Ammaankiina iyadana saas u hooseeya. Wax wax ka qabanaya u soo jeeda oo u taaganna ma muuqato. Maxaa yeelay, waxay laga hortegaya baynu nidhi waa midnimo dadkaas iyo bulshadaas oo midda guud. Maalinta oo dhan haddaad taada shakhsigaa ka shaqaynayso, istaaga gurigaaga ka kaxee, dee gurigaaga hortiisa adigaysa ama meel ka fog, waxa soo qaadaya kuwii oo kuu keenaya meel kastaad joogto. Marka waa in midnimada la ilaashaa, waa in la ismaqlaa, waa in la wada tashadaa, waa in la wada shaqeeyaa. Markaasaa nolol fiican oo better life ah la helaya. Caafimaadkii waynakaa ka hadalnay, ammaankii waynakaa ka hadalnay. Waxaa kaloo jira oo ammaankaa iyo caafimaadkeenu ka hadalay waxbarashadii. Intaana waxbarashadaa u gelin, aan ku noqdo caafimaadkii. Caafimaadkii halkan waxay ahayd deegaan ayay ahayd, residential area ahayd, deegaan bay ahayd. Deegaankaasu ilaa 10,000 oo qof baa ku noolaa Mayfairtaas oo dhan, min dacal min mahalki. 10,000-kaa guri kasta waxaa ku noolaa ama shan qof ama lix qof. Waxaa loo settle gareeyey oo gurigaa la siiyey lixdaa qof korontadii ay u baahnaayeen, wax cuni lahaayeen, wax ku kulaysan lahaayeen, wax ku karsan lahaayeen, wax ku dhegeysan lahaayeen baa guri walba la siiyey. Biyo lixdaa qof loogu talagalaa la siiyey. Musqulo lixdaa qof loogu talagalaa la siiyey. Pipe sewageski ama pipeski ka qaadaya guri walba ama guryahaasaa la sameeyey oo la siiyey. Guri walba in wasakhi ka timaado lix qofa baa loogu talagalay. Maanta maxaynu ku jirnaa? Waxaa laga dhigay ganacsi. Ganacsi haddii laga dhigayna, ganacsigu wuxuu u baahan yahay banaankan guryuhu dadkii guryaha iyo deegaanka uu ahaa ka sarreeya, electricity ka fara badan, ila dadkii baa batay oo ganacsi baa ka socda oo magaranaysa oo hoteelaha ka socda oo waxbaa lagu kariyaa oo waxaa loo siinayaa marka muxuu ahaa koronto intii ka badan, biyo intii ka badan, sewage ka ballaaran, ila intaasoo qashina iyo saxara ah baa imaanaya oo ka ballaaran. Bahalada meesha la dhigo xabad xabadiyabaa kuwaa la dhigayey in la badiyo oo containers waaweyn meesha la dhigo, dabeedna aroortii dhowr gaari ay soo maraan oo qaadaan. Wixii waa intii, dadkiina waa batay. Guri walba 15 qof baa ku nool. Saxarada ka soo baxaysa iyo korontada ay u baahan yihiin iyo biyaha ay u baahan yihiin iyo sewageka waxaas ay soo deynayaan marayo haddee ma isuma dhowa. Marka qashinku suu ku yimi horta waa sidaa iyo biyahan uun soo butaacaya. Ta kale, wax alaaliya waxa raashinkaa iyo laga soo saarayo hoteelada iyo waxa laga keenayo halkaasay waxaa la samaynayaa in la buufiyo oo las yidhaahdo biyaha socodsiiya. Biyihii waxay ku imaanayaan, biyihii waxay ku imaanayaan, biyihii waxay ku imaanayaan, bahal baa la keenaya, waxaa la damcayaa bal in la furo ee sewagekii. Waxaa ka soo baxaya qashin iyo cunto bariisihiisii ah lafas waa yacni waa la yaxaya. De waxaas way block garaynaya. Awal bay lagu yaraayo wax tuubo ah oo loogu talagalay inay qashinka ka qaado bay ahayd. Marka halkaa waxaan ka meeting ah waan ka qayb galay oo caafimaadka lagaga hadlayey. Waan ka qayb galay, waxaa lagu raise gareeyey in caafimaadka laga shaqeeyo, caafimaadkii uu hoos u dhacay dalka, loo soo jeesto, bulshooyinku la shaqeeyaan dadka dowladdu ugu tala gashay.
Gaarsiiya oo u sheega communitygiina. Adigu soo kama socotid, adigu soo halkaa kama socotid, adigu soo halkaa kama, communitygiina gaarsii. Caafimaadka adigu kuu dan yahay. Markuu adiga ku soo dhaafo oo cudurradaas kugu dhacaan adkaysanayso, waxay gaarsiinaysaa waddankii kale. Marka caafimaadka in la ilaasho ayaa bulshada looga qaybaheeda kala duwan la gaarsiiyo. Qof walbo meeshaa ka timi gaarsii, la shaqeeya dadka, markaasuu caafimaadku kor u kacaya. Laakiin shaqaale keliyahoo dowladeed haddaan lala shaqayn, wax u hagaagayaa ma jiraan. Taas waa qodob. Innakoo kale waxaa laynoogu taabtay in joqoragaas oo aynu hoy u siinay, lacag siino, raashin siino, seexdaan, qarribaan dalka ammaankiisa iyo caafimaadkiisa. Marka ka daaya waxaanaad siinaysaan raashinkan, hurdadan honestka ah oo aad soo dhoweynaysaan oo ku hostalgaraynaysaan, lacagahan aad iska siinaysaan oo ay khamriga ku iibsanayaan oo qaad ku iibsanayaan, dabeedna hadhow ay wax ku qarribayaan, ka daaya. Halkaasu markaa markay sheekadaasu sidaa u waxwaxaysmaysay ayaanu annaku markaa rays galayno, niri war waxaan aanu bixinayno ee dadka aanu siinayno, gacantu markay saana yidhaahdaan, dad Islaam aynu nahayoo sadaqaanu ula niyoodnaa, waa bixinaa. Mid Hindiya oo deegaanka abaasaayir oo iga horreeyey labadeedu markaanu farta taagay, marka wuxuu ku jawaabeen kuwii caafimaadku: war haddaad Islaam tihiin oo sadaqa bixinaysaan, hay'adaa jira, hay'adahaas siiya dadka u baahan, iyagaa gaadhsiinaye, dowladdiina u register garaysanay, kana shaqaynaya wanaaggii iyo dadkii needyga ahaa gaadhsiinaya. Wade waana laga gar helay. Adiga ka warran baa buu yidhaahdeen. Anigu su-aasha ay ninkan iga horreeyey oo deegaanka ka wada ayaan watay, waa sidaa, ka daaya baa la yidhi, hasiinine. Waxaanu samaynay bay yidhaahdeen, waa Mayfair area, dadka joqoraaga ah ayaanu markaanu caafimaadkan dhacan balaayadan waxaan aanu aragnay ayaanu waxaanu warda dadkan uun meesha isugu yimi oo yaacaya. Waxaanu samaynay 3 wiig baanu toddoba qof lacag siinay oo hire garaynay oo aanu dabacnay bal inaanu surveillance meesha ka samayno, dadkan uu meesha isugu tegey oo seexanaya oo hurda oo qashinka saa u dul yaallo hoostooda hurda, maxaa meeshan isugu, bal waxay helayaan. Toddobadii casho baanu soo daynaa, lacagna waa siinaa. Waxaan nahnaa bal orda aada oo soo iska. Waxay la yimaadaan qof kastaba lacag ka badan qofka shaqaalaha oo aan caafimaadka u shaqaalaynay oo dowladdu shaqaysay bay maalintii markaanu maalintii 3 wiig isu geyno, nin walba lacagta uu helo saddexdii wiig ka badan mushahaarka dowladdu siiso dadka faydhowraha iyo caafimaadka nadaafadiisa ku shaqeeya. Bal haddee kuwii aanu siinayna annagu dowladda u shaqeynaya caafimaadka bay ka lacag bateen. Taana waa ogaanay, ka daayo oo haddaad sadaqa ula baxaysaan meelaha ku habboon iyo geeya hay'adahan dadka yaqaana oo dowladduna u registraysan oo nidaamka la soconaya. Taas waa qodob. Markii breakgii la qaatay, weli caafimaadkii baan ku jiraaye, ayaa waxaa dhacday kuwii officerska ahaa, marka qolo walba waxay soo diraysaa dee cidda meesha laysugu tagay, dad jawaabahooda ka jawaabaya, waxay samaynayaan oo soo iska dhayaan qoraya. Marka kii qaabilsanaa caafimaadka oo dowladda ka socday oo seniorka ahaa oo dhaktar ahaa baan break, marka wax jira break baa jira, snacks yaryar oo laysa siiyo oo markii cabaar la wadaba dhowr saacadoodba laysana siiyo, wax yaryar iyo shaah iyo wax la cuno. Kii baan la waxay waxni wani dhibaatadaas aad sheegaysaan eriyada waa nagu haysataa. Marka maxaad nagula talin lahayd oo odhan lahayd, maxaad odhan lahayd, sidee baanu maaragtay dadka wax u gaarsiinaado? Wuxuu yidhi: kow, horta bulshadu waa inay la shaqaysaa caafimaad darrada. Annagu intaa wax baanu check garaynaayo, waxaanu nahay faydhowrayaal, environmental sanitationka Tuulo walba waan maraynaa, waxaan kusoo aragna waanu rays garaynaa. Marka eriyada aad ka socotaan waa dirty weeye. Marka biyaa meel walba yaalla, qashin baa yaalla, qolyooyinkaasoo iska hurdo oo balaayo iyo intay soo qaataan dusha iska saaraya oo qaribaya, oo daraagiskiibaa iyana faraha ka baxay oo meel walba iyagoo isturaya ama cabaya ama saa hawada ugu sii daynaya. Caruuraa ku nool, dad waaweyn baa ku nool. Wax marka horta kow, bulshadu waa inay ka qayb qaadataa caafimaadka deegaankooda, waa inay ka qayb qaadataa. Haddii kale nolol fiican ma helayaan. Taa horta u sheeg, waa qodob.